Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 5-ta bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday dalab kaga yimid madaxweynaha dalka Kenya, iyadoo Mr Ruto oo adeegsanaya siyaasad u muuqata dhexdhexaadnimo si uu qaboojiyo xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya uu ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Geesinimada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahayo xadgudubka Etoobiya kusoo samaysay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya oo aad loogu riyaaqay. Ra-iisul wasaare Xamsa oo magacaabay xilkii uu baneeyey Maxamed Subayr iyo xilal kale. Duqa Muqdisho oo maanta qaaday tallaabo xasaasi ah oo la xiriirta dooda dastuurka. Soomaaliya oo heshay fursad ay sagaal xildhibaan xilal dibadda ah ugu magacaabi karto. Donald J Trump oo loo haysto hees ay lahayd gabar muslimad ah oo uu fagaare kaga jaasay, iyo sidee ciyaal weero ula wareegeen dal oo dhan iyagoo dibad joog ka dhigay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si mar kasta uu kugu soo dhaco wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Muuqaalka like saara, idinkoo weliba like-ta qarxinaya oo gaarsiinaya heer sare. Waadna ku mahadsantihiin sidaad ula socotaan channelkan, u share garaysaan, u like garaysaan, aadna kaga mid tihiin saaxiibada dhow. Haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aan soo sheegay oo faahfaahsan. Xasan Sheekh ayaa diiday dalab kaga yimid William Ruto. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo toddobaadkan dalkiisa uu martigeliyey shirka golaha deegaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wada dadaalo la isugu soo dhaweynayo Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxdii ka qayb gashay shirka ka dhacay Nairobi waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo xiisad colaadeed ay ka dhexayso, taasoo ka dhalatay heshiis beenaadkii Somaliland ugu saxiixday Abiy marin badeed iyo saldhig ciidan. Qoraal laga soo saaray madaxtooyada Kenya kadib kulan dhexmaray William Ruto iyo Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in madaxda Kenya iyo Etoobiya ay caddeeyeen siday kaga go'an tahay aqoonsiga, ixtiraamka iyo ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed. Mr Ruto oo adeegsanaya siyaasad u muuqata dhexdhexaadnimo si uu qaboojiyo xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa si weyn isugu xil saaray sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka dhex aloolsan labada dowladood, isagoo kala hadlay labada mas-uul waa Xasan Sheekh iyo Abiye in laga bilaabo isbuucan ay labada Addis Ababa iyo Muqdisho hoos u dhigaan hadaladooda fagaara ka hadalka ee midba kan kale kasoo horjeeda. Ilo diblomaasiyadeed ayaa u sheegay wargeyska East Africa in qorshaha Kenya uu ahaa in si taxadar leh ay u hubiso xaqiiqda muranka uu ka dhashay, waxaana William Ruto labada mas-uul uu ka dalbaday inay xadidaan hadaladooda ficilada dhalin kara inta xal iyo isu soo dhowaansho ay ka imaanayso. Ilaha diblomaasiyadeed waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu Ruto ka diiday inay kulmaan Abiy Axmed ilaa Etoobiya intay ka laabanayso damaceeda dhulboobka. Taas badelkeedana madaxweyne Ruto waxa uu ka codsaday Xasan Sheekh inuu xadido hadallada kala fogeynta dhalin kara ee warbaahinta ama uu madalaha caalamiga uu ka jeedinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu soo dhammaaday shirka lixaad ee cimilada Qaramada Midoobay ee Nairobi waxa uu u duulay magaalada Antalya ee dalka Turkiga, halka Abiy Axmed uu u duulay magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania, halkaasi oo heshiisiis afgarada oo dhinaca tamarta iyo ganacsiga uu kula saxiixday madaxweynaha dalkaasi Saamiya Suluhu Xasan. Geesta kalena, Xamse ayaa magacaabay xilkii uu baneeyey Maxamed Subayr iyo xilal kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta u magacaabay Kamaaludiin Daahir Xasan Guutaale inuu noqdo xogyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mudane Xamse ayaa sidoo kale waxa uu magacaabay Cabdirasaaq Cali Ibraahim inuu noqdo ku-xigeenka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida lagu shaaciyey wareegta ka soo baxtay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Mahad Maxamed Cumar ayaa sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay inuu noqdo agaasimaha waaxda habmaamuuska ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Magacaabistan waxay imaanaysaa maalmo kadib markii xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Subayr uu baneeyey jagadaas oo iska casilay, isagoo qoraal dheer oo shaqo ka tegisa u diray ra-iisul wasaare Xamsa. Maxamed Subayr ayaa xitaa iscasilaadiisa ka hor la rumaysnaa in aanu awood buuxda ku lahayn xafiiska, iyadoo ra-iisul wasaaraha ay ku hareeraysan yihiin la taliyaal badan oo awood leh, taasoo jahwareer ku haysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sida aanu shalay baahinay, waxa iska cad ay ahayd in xilka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha loo waday Kamaal Xasan Guutale oo ka mid ahaa la taliyaasha tirada badan ee ra-iisul wasaaraha. Docda kalena, Madaale ayaa qaaday tallaabo xasaasi ah oo la xiriirta dooda dastuurka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa maanta furay kulan ku saabsanaa soo jeedinta ku aadan dhammaystirka dastuurka ee afarta cutub ee ugu horeysa, kaasoo ay ka doodayaan guddi uu dhowaan magacaabay gudoomiyaha gobolka. Guddigan ayaa waxaa sidoo kale ay ka shaqayn doonaan soo diyaarinta xulashada ugu wanaagsan ee ku habboon magaala madaxda dalka ee Muqdisho, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in shaqada guddigan ay qayb ka tahay in bulshada gobolka Banaadir loo bandhigo soo jeedinta ku aadan dhammaystirka dastuurka ee afarta cutub ee ugu horeysa, si talooyinka ay ugu biiriyaan. Natiijada ka soo baxda doodaha farsamo ee guddiyadani iyo talooyinka laga soo ururin doono shacabka caasimadda ayaa lala wadaagi doonaa guddiyada dastuurka iyo guddoonka labada aqal si ay ugu saleeyaan go'aan ka gaarista dhammaystirka dastuurka. Arrintan waxay imaanaysaa xilli xasaasiya, islamarkaana ay dood xooggan ka taagan tahay dhammaystirka dastuurka oo uu ku howlan yahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli muran xooggan ay ka taagan tahay arrimaha wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana ay diidan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka. Si kastaba, bishii May ee sanadkii hore ayay ahayd markii golaha wadatashiga qaranka ay ku heshiiyeen in laga guuro nidaamka hadda jira, iyadoo meesha laga saarayo xilka ra-iisul wasaaraha, si ay Soomaaliya markii ugu horreysa u yeelato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waana mid ka mid a qodobada ugu adag ee laysku hayo xilligan meelmarintiisa. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa heshay fursad ay sagaal xildhibaan xilal dibadda ah ugu magacaabi karto, kadib markii shalay Soomaaliya ay xaqiijisay inay si buuxda ugu biirtay dalada dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika. Waxaa soo bilowday fursadaha ay helayso Soomaaliya. Dalalka ku bahoobay bulshada Bariga Afrika waxay dirsadeen baarlamaan ku matala dalada, waxaana Soomaaliya hadda laga doonaya in xubnaheeda ay ku biiriso baarlamaankaasi. Sagaal xildhibaan ayay dalada dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika u ogoshahay Soomaaliya inay ku matalaan baarlamaanka dalada. Sidoo kale hal wasiir ayaa Soomaaliya ku matali doonaa shirarka dalada. Mudaxileedka xildhibaanada Soomaaliya ku matali doono daladaas waa 5 sano, waxaana hadda Soomaaliya laga doonaya inay gudbiso liiska xildhibaanadaasi. Soomaaliya awood qaybsigu waa xasaasi, wax kastana dadka Soomaaliyeed waxay ku qaybsadaan nidaamka beelaha ee 4.5, waxaana la filayaa in xubnahani lagu soo xulo nidaamka awood qaybsiga beelaha ee Soomaalida. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhammaystirtay dhammaan shuruudihii laga rabay si dalladda dhaqaalaha ee bulshada Bariga Afrika ay ugu biirto, waxaana arrintan dadaal badan geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergada uu u xilsaaray oo ugu horeeyo Cabdisalaan Hadliye. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa shalay gaaray magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Halkaas waxa uu geeyey saxiixa madaxweynaha, calanka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee Soomaaliya looga baahnaa si ay ugu biirto dalada EAC. Soomaaliya ayaa hadda toos ugu biirtay daladaas, waxaanay dirsan kartaa sagaal xildhibaan iyo hal wasiir. Soomaaliya waxay noqotay dalkii sideedaad ee ku biiray daladaasi, waxaana u dhiman shuruuc aada u badan oo buuxin kaga baahan si bulshada daladan ay dadka Soomaaliyeed ula jaanqaadaan. Dhanka kalena, Donald Trump ayaa loo haystaa hees ay lahayd gabar muslimad ah oo uu fagaare kaga jaasay. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, haddana ah musharax xilka u taagan in mar kale kursiga uu kusoo laabto, ayaa loo haystaa xaquuqda hees uu fagaare ka daaray si uu taageerayaal usoo jiito. Heestan oo la yidhaahdo "Nothing Compares to You", oo micnaheedu uu yahay waxa laguu dhigaan jirin, waxaa horey u qaaday fanaanada dhowaan geeriyootay oo uu dhalatay dalka Ireland, lana oran jiray Sinead O'Connor, balse markii ay muslimtay la baxday magaca Shuhada Davitt.
War ay si wada jira u soo saareen dadka leh dhaxalka fanaanadan iyo shirkadii heesta soo saartay oo la yidhaahdo Chrysalis Records ayay Trump ku cambaarayeen inuu meel kaga dhacay magaca iyo dhaxaltooyada marxuumadda, maadaama uu idan la'aan iska isticmaalay hees xuquuqdeeda ay dhowrsan tahay, islamarkaana xasuus muguuraan ku leh malaayiin taageerayaal ah oo ka xumaaday xadgudubka Trump uu kula kacay fanaanada xijaabatay. Heesta laysku haysto oo ka mid ah heesaha hirgalay ay fanaanadan ku soo caanbaxday waxaa miraheeda alifay fanaan iyo abwaan Maraykana oo la odhan jiray Prince Rogers Nelson, waxaana la qaaday 90-aadkii. Ugu dambeenna, sidee ciyaal weero ula wareegtay dal oo dhan iyagoo dibad joog ka dhigay ra'iisul wasaaraha dalkaasi? Kumanaan maxaabiisa ayaa xabsiga laga sii daayay kadib markii koox burcad ah ay weerareen, gudahana ay u galeen xabsiyadii ay ku jireen. Waxaan oo dhan waxay ka dhacayaan dalkan aan lahayn hal qof oo xil dowladeed ee uu hayo ay dadku u doorteen, iyadoo hogaamiyaha burcad u dhiganta waxaa Soomaalida ay u taqaano ciyaal weero si joogtaa ugu hanjabayo ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Muuqaalada ka imaanaya Haiti waa kuwo si walba looga naxo, xitaa dadkii la socday kooxaha burcadan la midka ciyaal weerada ayay fajac ku tahay. Haddaba sidee ku soo baxday kooxdan sida degdegta ula wareegtay caasimadda Haiti oo dhan iyo xitaa dhulka miyiga? Muddadii 29 san ahayd ee keligiistalisa Francisco Duvalier oo loo garan og yahay Papa Doc iyo wiilkiisa Jean Claude Duvalier oo haysta ciidan xoog leh ayaa isticmaalay rabshado xoog leh oo lagu tirtiro mucaaradka, nidaam keligiistalis ah ayna samaysteen. Wiilkiisa ayaana lagu qasbay in la musaafuriyo 1986-dii, laakiin burcaddu waxay sii wadeen inay yeeshaan heerar kala duwan oo awooda, mararka qaarkood ay gabaad iyo dhiirigelin ka helaan siyaasiyiinta ay u dhow yihiin. Rabshadihii ugu weynaa ee dhacay ayaana dhashay 2021-dii, kuwaas oo ay sababeen dilka madaxweynaha waddankaasi Jovenel Moise oo 7-dii Luulyo 2021 la dilay. Madaxweynaha ayaa waxaa toogasho ku dilay koox calooshood u shaqaystayaal ah oo u dhashay dalka Colombia isagoo gurigiisa ku sugan, kadib markii uu cambaareeyey waxa uu ugu yeeray ciidamada madow ee ku sugan Haiti. Walow dilkiisa loo xiray dad u dhashay Colombia iyo tiro kale oo tuhmanayaala, ayaa haddana baaritaanada la sameeyey aan lagu caddayn cidda bixisay amarka dilka madaxweynaha. Rabshadaha burcadda ayaa ahaa kuwo aad u baahsan intii xukunka uu hayay madaxweyne Moise, laakiin awood la'aanta ka dhalatay dilkiisa ayaa u ogolaatay kooxahan inay qabsadaan dhul badan, islamarkaana ay noqdaan kuwo saameyn weyn leh. Jagada madaxweynaha oo keliya ma ahan midda hadda bannaan, sidoo kale waddankaasi ra'iisul wasaaruhu waa dibad jooga. Guud ahaana saaxiibayaal, waa aniga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.